Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Baydhabo, madaxweyne Lafta Gareen oo diyaarad ka raacay magaalada Baydhabo, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaalada magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ogolaaday inuu wareejiyo xilka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo goordhow diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa tanaasulay kadib doorasho uu ka qabsaday magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca milatariga waxay kaga adkaatay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa la sheegay inuu haatan aaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warar la helayo ayaa sheegayo in bixitaanka Laftagareen uu yimid kadib wadahadal saacado qaatay oo u dhexeeyay isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku heshiiyey inuu si nabad ah u wareejin doono xilkaasi, islamarkaasina uu haatan aaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Lafta Gareen waxaa maanta looga adkaaday dagaalkii Baydhabo, taasoo ahayd xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la wareegay inta badan magaalooyin muhiim ah oo ku yaalo Koonfur Galbeed. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in markii hore ay dooneysay in Lafta Gareen la keeno magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii la isku raacay inuu ka duulo magaalada Nairobi, halkaasi oo laga sii ambaqaadi doono arrimaha la xiriiro mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Si kastay ahaataba, Koonfur Galbeed waxaa la filayaa inay magacowdo hoggaan kumeel gaar ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona magaalada Baydhabo ee haatan si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dagaal culus iyo isbeddel deg deg ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siday og tahay warbaahinta, xubnahan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Fanax, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Nuur, kuwaasi oo la sheegay in ay la xiriireen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamadu ay la wareegeen qeybo ka mid a magaalada Baydhabo. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa sheegayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan mucaaradka ay si buuxda iskugu fidiyeen gudaha magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Isdhiibidda wasiiradan ayaa timid kadib cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed ee la saaray Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya horey waxay u xaqiijisay in ciidankeeda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaal ay la galeen ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada taabacsan Lafta Gareen laga saaray magaalada, islamarkaasina ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Si kastay ahaataba, xaaladda magaalada Baydhabo weli waa mid kacsan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeriya oo ku saabsan halka ay ku dambeyn doonto xiisada siyaasadeed iyo midda milatari ee u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo, isagoona fariin u diray shacabka magaalada Baydhabo.
Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaara inka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntina maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fudada aan odubu heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdiyo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una on in shal hirin Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi, aragday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil kudhiy hanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye. Nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi, se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade, shacabkaas deegaanka ku jeed iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali. Arrintii hatana ku aasaasay ini mar lamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi, intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragday ama hooba suurgalaas faylata erni. Mar lamaad markaan aragday arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib u heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonka inka damboyti yaa may fadaayineen baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib u heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragday jidkii nadiif ka dhakeeno aragday lugta la kasaadi ciidanka ma hadnage taas. Alxamdulilah, walka guulaysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka beershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan hadlayn shacabka Soomaaliyeed deganaasho walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haan dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaalka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin waalna dadka kulle jelo ha dhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tuso oo nin se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jara dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho itin walaaladiingu dadkii qaxya hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxya qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadkoo kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba laka jara kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamada gaajada an la jarta dadweynahana may lana magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lana hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy Kaas wala isku qobada dawlad hangaa liin qobade, qabiil hangaa liin qobodaw, shakhsi hangaa liin qobodaw, dawlad hangaa liin qobade, laakiin xadgudubka tabar liin ku waay. Laakiin may ballenaa dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii aragday oo inti dhibaatadan jarti si hoose waa liin araga doona. May ballenaa Ilaahay dartiis intaw basheena iscafiya, qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin. Warka intaas kubada maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli, reer hebel ma eh. Ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseen shacabka badbaadin ya handirsan. Dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed gee ka jarta, mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn, hatana ma ka shaqaydo. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba er marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog laka jiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doogna mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doogna. Qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile ee bahta aan towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro. Dadkii deegaankaas aan dhaladi kulli ki siyaasad daneeyow, ki ganacsi daneeyow, ki qaraabo sanaankan ka jeedi, ki deegaankan hiisi, deegaankaasna siin furan yihiin.